Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaala, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 16-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 20-ka bisha Dulxija sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maalintii afraad ayay gashay colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel, iyadoo ciidamada Iiraanna ay sii wadaan duqeymaha loo adeegsanayo gantaalada noocyadooda kala duwan iyo diyaaradaha droniska. Israel waxay sidoo kale qaaday weeraro laga fuliyey gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan. Colaadan oo laga cabsi qaba inay ku faafto gobolka ayaa khubaradu waxay ka hadlayaan caawimada Iiraan ay u baahan tahay iyo Israel oo doonaysa inay dagaalka kusoo jiido Maraykanka, maadaama keligeed wax natiijo ah aysan keeni karin ama ka gaari karin Iiraan, ayna u muuqato inay kasoo kabatay dharbaaxadii Jimcihii lagu soo dhuftay, gaar ahaan ah dilkii taliyayaashii ciidamada. Waxaase hadda taasi bedelay Israa'iil oo ku beer laxawsanaysa reer galbeedka, gaar ahaan ah Maraykanka, inuu kasoo gaaro. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inay ciidankeedu soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuna soo rideen hawada mid ka mid ah gobolada dalkaasi. Dowladda Iiraan ayaa si cad ugu digtay Maraykanka iyo dalalka Yurub taageerada ay siinayaan Israa'iil. Bakistan oo shaacisay inuu dagaalami doonto Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo ku tilmaamay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan in ay yihiin kuwo lagu doonayo in cabsi loogu abuuro ciidankooda. Taliska ciidamada Iiraan oo si cad u sheegay in weerarada soo socda ay u adeegsan doonaan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idinkuga haynaa barnaamijka, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena wararka dhanka Gaza, halkaasi oo uu ka socdo dagaal aamusan oo sidii hore indhaha aan loogu haynin, taasi oo ahayd mid ka mid ah ujeedooyinka Israa'iil ay u bilowday colaadda kala dhexaysa Iiraan, sida ay khubaradu sheegayso. Saacadihii ugu horreeyay ee maanta oo Isniin ah, sida laga soo xigtay ilo ku sugan isbitaalada Gaza, ee dadka lagu dilay ee dabka Israa'iil ama duqeynta ay ka wado marinka Gaza ayaa tiradoodu ay aad u badatay, kuwaasi oo ay ku jiraan 26 qof oo sugayay ee gargaar. War hadda soo dhacay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada IDF ay kasoo saareen qeybta 98aad ee marinka Gaza, islamarkaana ay u wareejiyeen jidooyin kaleeto. Dhinaca kale, shirkadda isgaarsiinta ee Falastiin ayaa sheegtay in adeegyada internetka iyo isgaarsiinta laga jaray bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza sababo la xiriira duulaanka socda aawadii. Maalmihii lasoo dhaafay internetka ayaa laga jaray waqooyiga Gaza muddo 4 maalmood ah oo xiriir ah iyo 2 maalmood oo dhanka koonfurta Gaza laga jaray internetka, kadib markii ciidanka Israel ay duqeeyeen xariiqa ugu weyn ee adeega xarumaha isgaarsiinta ee labada qaybood ee Gaza, waa waqooyiga iyo koonfurta. Qiyaastii 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa gebi ahaanba ee laga gooyay dunida kaleeto, taasi oo saameysay shaqaalaha dayactirka oo loo diiday inay galaan goobaha waxyeeladu ay ka dhacday.
Loomana ogolaanin shaqaalahaasi inay sameeyaan dayactir ilaa maalmo kadib markii ay heleen ogolaansho rasmi ah. Xafiiska warfaafinta dowladda ee Gaza ayaa sheegay in Israa'iil markii 10aad ay jarayso isgaarsiinta iyo internetka si ay u qariyaan xaqiiqada dhabta ah uguna sii xumeeyaan musiibada bini'aadantinimo ee halkaasi ka jirta. War kaloo arrimahan la xiriira haddii aynu eegno, kumanaan Turki ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Istanbul si ay u muujiyaan taageeradooda Gaza ee ugana dalbadaan in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee weli ka socda ama lagu hayo marinka Gaza. Waxay cambaareeyeen aamusnaanta dunida inteeda kale, gaar ahaan dunida Islaamka iyo beesha caalamka ee ku aadan waxa ka dhacaya marinka Gaza, waxayna codsadeen in la furo marinada laga gudbo si loo gaarsiiyo dadka Gaza ku sugan ee gargaar bini'aadantinimo, islamarkaana ay u baahan yihiin ayaa laleeyahay gargaarkaasi. Waa hagaag, markana war kale oo xiise leh aynu eegno. Xilli muslimiinta dunida ay ku dhaqan ay wajahayaan nacayb, cunsuriyad iyo faquuq, islamarkaana dagaallo ay ka aloolsan yihiin dalal badan oo Islaam ah, ayaa haddana waxaa soo baxday warbixin cajiib ah oo sheegaysa in diinta Islaamka dunida ay tahay midda ugu kobaca badan. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Pew Research, diinta Islaamka ayaa noqotay diinta ugu kobaca badan dunida. Waxaa ku kordhay 347 milyan oo qof intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2020-kii. Warbixin cusub oo Pew ay daabacday ayay ku falanqeysay xog laga helay 2700 oo ilowareed oo ay ka mid yihiin tirakoobyo, diiwaangelino iyo sahano la sameeyey muddo ka badan 10 sano oo u dhexeysay 2010-kii ilaa iyo 2020-kii, iyada oo la wareystay dad ka kala yimid 201 wadan oo ka jawaabay su-aalo la xiriira diintooda. Warbixintu waxay muujisay in tirada muslimiinta ay korortay ku dhowaad 347 milyan in ka badan 10 sano gudahood, oo ay tahay kororkii ugu dhaqsiyaha badnaa marka la barbar dhigo diimaha kale, taasi oo sababteeda loo aaneynayo kobaca dabiiciga ah ee ka jira bulshooyinka muslimiinta ah. Dhinaca kale, warbixintu waxay xustay in tirada masiixiyiinta ay korortay 122 milyan, balse ay hoos u dhacday marka la barbar dhigo guud ahaan tirada dadka adduunka. Warbixintu waxa ay sababta hoos u dhaca 1.8% tirada masiixiyiinta ku sheegtay inay tahay sababo la xiriira kororka dadka aan diinta lahayn iyo qaar ka mid ah masiixiyiinta oo diintoodii ka baxay. Sidaa darteed, saamiga muslimiinta ee tirada guud ee dadka adduunka ayaa kordhay 23.9% sanadkii 2010-kii ilaa 25.6% sanadkii 2020-kii, halka saamiga masiixiyiinta uu hoos u dhacay 30.6% ilaa 28.8% isla muddadaas. Hoos u dhaca ugu weyn ee tirada masiixiyiintu waxa uu ka dhacay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, sida warbixintu ay sheegtay. Warbixintu waxay tilmaantay in muslimiintu ay si aada ugu badan yihiin Aasiya iyo Basifiga, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Tirada muslimiinta ee Waqooyiga Ameerika waxay korortay 52.3%. Afrika, gaar ahaan dalalka ka hooseeya Saxaraha, waxay korortay 33.8%, halka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika tiradu ay korortay 23.9%. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in tirada masiixiyiinta ay hoos u dhacday 10.8% Waqooyiga Ameerika, 8.8 Yurub, waxaase korortay 31.2% dalalka Afrika ee ka hooseeya Saxaraha. Masiixiyadda weli waa diinta ugu baahsan adduunka, sida ay sheegtay warbixintu. Sida warbixintu ay sheegtay, dadka aan diinta lahayn waxa ay noqdeen 24.2% tirada dadka adduunka, waxaana ay noqdeen booska saddexaad marka laga soo tago masiixiyiinta iyo muslimiinta. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in tirada dadka Buudistaha sanadkii 2020-kii ay ka hooseysay tirada 2010-kii, iyada oo tiradooda ay hoos u dhacday 19 milyan muddadaas, halka tirada Yuhuudda ay korortay 6% muddadii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2020-kii, iyadoo gaartay qiyaastii 15 milyan oo qof. Warbixin Pew Research ay soo saartay sanadkii 2017-kii ayaa ku sheegtay in diinta Islaamku ay tahay diinta ugu kobaca badan adduunka oo dhan, islamarkaana ay suurtagal tahay in Islaamku uu noqdo diinta dadka ugu badan ay haystaan marka la gaaro sanadka 2075-ta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israel. Tehraan oo maanta war culus soo saartay, islamarkaana sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 14 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, aan ku bilowno war deg deg ah oo hadda na soo gaaray. Wasiirka cilmiga sayniska ee Israa'iil Gila Gamliel Demri ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday ee safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ay ka caawin karto Washington inay ku biirto weerarka lagu hayo ee Iiraan, iyadoo ay sii xoogeysanayaan ee colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel ayna gashay ee colaadaasi maalintii afraad. Ayaa Iiraan waxa ay sii wadaa inay gantaalo iyo diyaaradaha iyo diyaarada daroon ah ku beegsato xarumaha militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kale ee xasaasiga ah, taasi oo jawaab u ah weerarada Israa'iil ay ku qaaday ee goobahaasi kuwa lamid ee goobaha lamidka ah kuwaasi ee gobolada dalka Iiraan ku yaala. Ee goor dhoweyd hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa sheegtay in afar diyaaradood oo drones ah oo laga leeyahay Iiraan ay galeen hawada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay soo rideen laba diyaaradood oo drone ah. Tii koowaad ayaa kasoo gashay ee Israa'iil dhinaca bari, halka tan labaadna ay kasoo gashay koonfurta Buraha Golan. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradda kasoo gashay cirka bari ay soo gaartay dooxada xeebta, taasina la soo riday. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, war xiisada uga sii dari karaa islamarkaana dhalin kara isku dhac dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ayaa soo baxay. Wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan ayaa laga leeyahay waxay soo xiganaysaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Ilaam ayaa taasi waxay sheegtay in diyaaradaha drones ah oo Maraykanku leeyahay oo ah nooca MQ-9 ee diyaaradahaasi daroonka loo adeegsado howlgallada gaarka ah sida duqeymaha iyo sirdoonka lagu soo riday hawada gobolkaasi. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay dhanka Maraykanka. Isla wararka Maraykanka haddii aan kusii soconno, sida laga soo xigtay bogga dabagalka maraakiibta, markabka diyaaradaha xambaara ee USS Nimitz ayaa kasoo baxay ee badda koonfurta Shiinaha, waxaana uu u jihaystay dhanka galbeed ee gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana wakaalada wararka ee Tasniim, ayaa hadda soo tuurtay war ay ku sheegayso in wakaalada in weerarada ee soo socda ay ka qayb noqon doonaan gantaalada hypersonic-ga ah ee guuxooda ka dheereeya. Gantaaladan ayaa waxaa ka mid ah gantaalka Fatax ee guuxiisa ka dheereeya ama ka horeeya 13 goor in la qabto Iska daaya, xitaa ilbiriqsi ayuu ku dhaafayaa ee nidaamka difaaca iyo raadaarada, sida ay sheegayaan khubarada arrimahani ee ku xeelka dheer. Haddii aan kusii socono isla wararka xiisadan, war culus oo colaada la xiriira, wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaja Asif ayaa wareysi uu siiyey ee warbaahinta Carabta waxa uu ku yidhi: "Waxaan garab taagannahay walaalaheen Iiraan, diyaar ayaanu nahay inaan u dagaalano iyaga oo aan ku matelno hay-adaha caalamiga ah." Wasiirku waxa uu intaasi ku daray: "Wax xiriir ah lama lihin Israa'iil, dunida Muslimka ahna waa inay dib u eegtaa xiriirka ay la leedahay Israa'iil, maadaama ay khatar ku tahay gobolkan Bariga Dhexe." Dhinaca kale, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay beegsanayso xarumaha nukliyeerka Iiraan, agaasimaha hay-adda xakameynta tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in kacsanaanta military ay dib u dhigayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ah xalka diblomaasiyadeed. Waxaana intaasi ku daray in aan waxyeelo dambe soo gaarin xarunta lagu kobciyo shidaalka ee Natanz tan iyo Jimcihii. Grossi waxa uu xaqiijiyey in aan waxyeelo laga soo sheegin xarunta Fordow iyo xarunta matoorka ee weli dhismaha ku jirta ee Khondab ee ku taala. Wakiilo IAEA ah ayaa ee ku sugan Iiraan, kormeeraduna way sii socon doonaan marka xaaladaha ee amniga ay saamaxaan, ayuu yidhi, isagoo ammaanay iskaashiga iyo isdhaafsiga macluumaad ee u dhexeeya maamulka Iiraan iyo hay-adda. Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku beegsanayso ama ay beegsanayso iyadoo adeegsanaysa hub iyo qalab Maraykan ah, islamarkaana ay u aragto dal kasta oo taageera ama cudurdaar ee u sameeya weeraradaasi inuu yahay dambiile ka shaqaynaya dembiyada Israa'iil ay geysanayso. Aynu dib ugu laabano ee dhanka wararka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sharaxday in jawaabteeda ay ku wajahayso Israa'iil ay tahay isdifaacid sharci ah oo waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo mabaadi'da bini'aadantinimo, iyadoo carabka ku adkaysay in iyadu ay bilowday dagaalka, islamarkaana ay si xoog leh ee usii wadi doonto. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in dembiyada hay-adda sahnooniyadda ay yihiin sii wadista falal arxandara ah iyo xasilooni darrada ee kuwa ka abuuray gobolka, islamarkaana dagaalkani uusan ku koobnayn oo keliya Iiraan, balse uu liddi ku yahay dhammaan xeerarka iyo sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si kulul u dhaleeceeyay Maraykanka, isaga oo yiri: "Maraykanku waxa uu ku dhaqmaa xoog sheegasho, waxaana uu jebiyaa sharciga caalamiga ah, isagoo u ogolaanaya Israa'iil inayna weerarto." War arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ugu baaqday dalalka Yurub maanta inay joojiyaan gardarada Israa'iil ee dhulkeeda, 4 maalmood kadib markii Israa'iil ay bilowday weeraro ballaaran oo ay Tehraan kaga jawaabtay gantaalo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku waa inay si cad u cambaareeyaan dembiyada hay-adda sahnuuniyadda, isagoo intaasi ku daray: "Si dabiici ah waxaan ka filaynaa dalalka Yurub inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa gardaradan, ayna cambaareeyaan ficilada hay-addan ee ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan." Waa tahay, dhanka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabano, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in weerarka Iiraan ee goobaha rayidka ee Israa'iil uu ahaa mid loogu talagalay in lagu cabsigeliyo ciidamadooda si aysan u sii wadin weeraradii wiiqay awoodaha Iiraan. Isla wararkan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay: "Waxaan soo marnay habeen aad u adag, waxaana lagu dilay sideed Israa'iiliyiin ah." Dhanka diblomaasiyadda, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay madaxtooyada Turkiga oo xaqiijisay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u sheegay dhigiisa Iiraan Masuud Pezeshkian in Turkiga uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo noqdo ee kana noqdo wadahadalada nukliyeerka. War arrimahan u dhow, aqalka Kremlinka ayaa sheegay in dalabka Ruushka ee ah inuu diyaar u yahay inuu ka saaro shidaalka nukliyeerka dheeraadka ah ee Iiraan uu weli yahay mid taagan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa maalintii afraad ayay gashay colaada ka dhaxaysa ee Iiraan iyo Israel, iyadoo ciidamada Iiraanna ay sii wadaan duqeymaha ay loo adeegsanayo gantaalada noocyadooda kala duwan iyo diyaaradaha droniska ah. Israa'iil waxay sidoo kale qaaday weeraro laga fuliyey gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan. Colaadan oo laga cabsi qabo inay noqoto mid ku faafta guud ahaan gobolka ayaa khubaradu waxay ka hadlayaan caawimaada Iiraan ay u baahan tahay iyo in Israa'iil ay doonayso in dagaalka ay kusoo jiido Maraykanka.
Maadaama keligeed aysan wax natiijo ah ka keeni karin Iiraan oo u muuqata inay kasoo kabatay dharbaaxadii Jimcihii lagu dhuftay, gaar ahaana dilka taliyayaashii ciidamada. Waxaase hadda taasi bedelay Israa'iil oo ku beer laxawsanaysa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, in laga soo gaaro. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa diyaariyey oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Khubaro iyo falanqayaal siyaasadeed ayaan meesha ka saarnayn suurtagalnimada in xulafada Iiraan ee gobolku ay galaan safka dagaalka ka dhanka Israel, taasi oo si walba ugu dadaalaysa in Maraykanka ay ku qanciso inuu si toosa uga qayb galo colaadda. Sida ay sheegtay Doctorisa Fatima Alsamadi, oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, islamarkaasina ah qabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan, awoodda gantaalada Iiraan waxa ay dhiirigelin cusub siisay xulafada Iiraan, amaba waxa loo yaqaano isku xirka iska caabinta, balse lagu wajahayo qaab dhismeed cusub. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay xulafo ay ku leedahay dalalka Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen ugu yaraan. Suurtagalnimada ay xulafadan ugu biiraan dagaalka si ay ugu taageeraan Iiraan markaa ay la dagaalamayso Israel waa mid aad u weyn, xitaa waxa ay dhici kartaa waqti dhow, ayaa ay saadaalisay, iyada oo xustay hadallada saraakiisha taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC oo sheegay in arrintaasi miiska saaran tahay. Sida ay sheegtay Alsamadi, wakhtiga ay xulafadan ku biirayaan dagaalka waxa uu ku xiran yahay jihada uu dagaalka u socdo, iyada oo sharaxday in ay ku xirnaan doonto sida weerarada Israel u kordhaan iyo rabitaanka Iiraan ee ah inay xoojiso dagaalkan. Waxa ay intaasi ay ku dartay in ka qaybgalka Xisbullah uu yahay arrin waqti kaliya sugaysa, halka kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiintu ay sii ballaarin doonaan ka qaybgalka, iyagoo adeegsanaya ama adeegsan doona qalab iyo xeelado cusub oo dagaalka ah, ee sidoo kalena ay dhici karto in lama filaan ay noqoto in meelo kale ay dagaal ay ka fuliyaan. Dhinaca kale, Doctor Mohanad Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa carabka ku adkeeyey in Israel ay taniyo bilowgii ka baqaysay xaaladan oo kale, iyada oo ka duuleysa cabsida noocaani oo kale ah si ay Iiraan ay ugu go'doomiso taageerada xulafadeeda. Israel waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay xoogga saartay in ay daciifiso xulafada Iiraan ee Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, waxaana ay duqayn ay ku qaaday goobo ku yaala Suuriya kadib markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxa ay weeraro ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen 18 bilood, iyadoo beegsanaysay Israel, waxaana ay adeegsanaysay gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn si ay u taageeraan kacdoonka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Sida uu sheegay Doctor Mustafa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ICC doonayso waxa uu bilaabay diyaarinta howlgal military oo ka dhan ahaa Iiraan kadib dilkii xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah bishii Sebtembar 2024. Israel kuma ekeysanayso dadaalkeeda ah in ay ka hortagto ka qaybgalka xulafada Iiraan ee gobolka dagaalka socda, balse waxa ay si toos ah ay ugu dadaalaysaa in Maraykanku ay kusoo jiido dagaalkan si furan oo toos ah. Mustafa waxa uu sheegay in Israel ay adeegsanayso siyaasado dhowr ah si ay ugu qanciso Washington in ay gasho dagaalkan. Habka koowaad waa in Maraykanku ay ku qanciso in weerarka military uu suurtagal yahay oo aysan jirinin khasaare badan oo lagala kulmayo, iyadoo sidoo kale sheegaysa in Maraykanku haddii uu soo galo uu ka hortegi karo gantaalada Israel lagu garaacayo. Habka labaad waa in Maraykanka ay siiso dalab soo jiidasho leh oo ah in uu haysto fursad taariikhi ah oo keli ah qayb inuu ka noqdo burburinta mashruuca nukleerka Iiraan, iyadoo Israel loo daaynayo burburinta awoodaha gantaalada iyo ciidanka ee Iiraan. Habka saddexaad waxa uu xoogga u saarayaa in Maraykanka ay ku qanciyaan in uusan gelin dagaal dhammaystiran, balse keli ah uu ku biiro arrinta gaarka ah ee ah burburinta mashruuca nukleerka Iiraan. Weerarka Maraykanka. Doctor Liqi Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira ayaa aaminsan in Maraykanku uu doonayo in wax walba uu helo isagoo aanu waxba ku bedelan, waxaana uu sheegay in Trump uu doonayo in Iiraan si bilaash ah uga tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka iyada oo aanu wax cadaadis ah la saarinin. Trump waxaa suurtagal ah inuu Israel siiyey ogolaanshiyaha cagaaran ee ah in ay weerarto Iiraan, amaba uu aaminsan yahay in tani ay tahay waddada keli ah ee lagu qasbi karo nabad xoog lagu keeno, kadib markii uu fashilmay iskudaygii ahaa in uu Iiraan ku qanciyo tanaasul.
Maki waxa uu xusay in Trump uu wajahay weerar dhab ah, maadaama uusan joojin karinin taageerada uu siiyo Israel, maadaama ay fulinayso rabitaankiisa, islamarkaasina uusan sii wadi karinin ka qaybgalka dagaalka, islamarkaasina taasi ay gelin doonto dagaal toos ah, taasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisii joogtada ahaa ee ahaa nabad iyo diidmada dagaalada. Laakiin hadafka Maraykanka ee ahaa in uu ka hortegayo in Iiraan hesho awood military, gaar ahaan hubka nukleerka iyo gantaalada, waxa uu mar uun u baahnaan doonaa faragelin toos ah oo Maraykanka ka timaada, ayaa uu yidhi Doctor Liqi Maki, isaga oo xusay in codsiga Israa'il ee ahaa in Maraykanka ay ka caawiso burburinta xarunta Fardow ee nukleerka Iiraan oo dhulka hoostiisa ku taalla, taasi oo Maraykanku uu leeyahay bambaanooyin gaari kara. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid, Maxamed. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan mid ka lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.